Yaan been lagaa badin.
Ha.
30 sana, 30 sano, 32 sanaa been lagu soo jiray. Ma 32 sano kalaa been loo socdaa?
Waa runtii.
Wadagii dadkii laayey oo Hargeysa dadka ku laayey oo dadkii Laataano, dadkii Soomaalida reer waqooyiga isku laayey oo waxaasoo dhibaato u geystay baa maanta weli asagii laleeyahay asagaa lasii daba fadhiyaa. War sidaanaa samaynaysa, waa kana aaway, war dadka yaa inala leh. Hadda markii tusaale kale marka la fiiriyo, hadda nimanka oo Arabka oo xisbiga ka hadlaayo, kuwa kaloo Garxajiska ka hadlay, mawduucaana ma beri ka hadlaa. War waxbaynu wada lahayn kii lahayn si nidaama waa inay noo socdaan, cadaalad dadkii reer waqooyiga u siman tahay. Waa la waayay soo maa? Dee ninka Arab uu kursiga raadinayo dee ninka maanta hayo waa isku reer. Dadka waxaa moodaa dadka reer waqooyiga caqligooda in la caayayo, lagu ciyaarayo, caqligooda lagu ciyaarayo.
Lamana caayo, lagumana ciyaaraye.
Noqdaan.
Lamana caayo, lagumana ciyaarayo, iyaga caayo ku ciyaaraya, yaa caayayo ku ciyaaraya. Su-aal eeg, su-aalaha meesha yaalla waxay isweydii, sida aad leedahay wax isu weydii. War 32-ka sannadood baynu dowlad sheeganayni, xaggaynu ku soconnaa? Jahadee ma haynaa? Somaliland may maxaynaan ku hayn? Dee waa xaafad Isaaqa, sidaynu uga bedelaa male. Way dhaqaaqday.
Male,
Qarankaa la isdul taago, waa sidan, waa sidan, waxaasi wax naga soconaya maahe. Waxay ku soo ururtay imika maadigaana metelaya oo metelaya dee waqooyi ila SSC waa dowladda, waa maamule. Ma korankan iyo ma koran iyo baanu diraa iyo mujrim iyo yuhuud? Ma odayaashii Habar Jeclaanu diraa? Ma kuwii Garxajis baanu diraa? Ma Samaroon baanu diraa? Yaa tegayo la hadlaya koonfur? Bal ii sheeg. Ile koonfur waynaga egeeg, koonfur baarlamaan baad ku leedaha, waan ku leeyahay, waynu taagannahay oo isagoo Habar Jecle matelayuu fadhiyaa, isagoo Dhulbaante matelayuu fadhiyaa. Marka ayaa lala hadlaya? Ma waxaan la hadlaa Maareeye mise Buushcadde?
Sultan, marka xaqiiqada la wajaha oo yani indha caafimaad qabo oo saxa wax lagu fiiriyo oo yani qof mustaqbal rabo oo ilmihiisa mustaqbal u rabo, markuu sax wax u fiirinayo, si sax rabo inuu wax u falanqeeyo ama si saxa rabo inuu maaragtay yani barnaamijka maaragtay oo u qalo maaragtay u saafo ya.
Imika balba waxaad tirahdaa reer Bakaaraha dadka jooga.
Halkaa waxaa ka soo baxaysa yani gobol kastoo waqooyi ku yaala in uu koonfurta iska u aadi doono.
Waanay kule.
Sababtaasoo ah mawduucaas waa mawduuc fashilmay, waa fashilmay, caadi wuu fashilmay. Waxaa laga yaabaa ereygaasu dad inay dhibsanayaan ama yani dad si kale oo ay arkayaan, laakiin xaqiiqda ereyga Somaliland waa fashilmay, sababtoo ahna waxaa fashiliyey, gacantiisa ku fashiliyey, ficilkiisa ku fashiliyey kooxda talada haysata, ma garan.
Yaa dhibsanaya Eeg, markaynu eegno
Maanta marka keliya meesha keliya ay uga baahnaan lahaa yani waa inuu koonfurta joogi lahaa nin madaxweyne Soomaaliya oo ku diidan madaxweynenimadiisa Soomaaliya, ku kalsoonin inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya, caalamku aqoonsan yahay, adduunka ninka intaa keliya unbay rabtaa. Hadduu ninkaas heli lahaa, wuxuu oran lahaa war odayaasha
Oo soo kii ambaday sodiga arkaya gaarigii Farmaajo uu galay markuu yidhi war kaale kursiga qaado.
Kaalay xaqiina qaato, caruurtiina iyo mustaqbalkiina.
Waa kuwan jooga xaqa.
Reer Hargeysa, kaalay xaqiina iyo mustaqbalka
Been iyo propaganda lagu shuba. Eeg, xitaa Hargeysa sideedda xaafadood wallaahi biyaha isuma ogolo iyo bilaahi iyo talaysa kumaan dhaaran, waa been iyo munaafaqad bay ku wada joogaan, ma garanaysaa? Xaafadina xaafadi ma wareegto, maamulka iyagu fadhiyaa, dulmiga iyagu ku socdaa, waxaasoo dham iyaga ku socdaa. Haddana maxay ka hadlayaan? Nin baa wuxuu yidhi intii dadka telefoon baa lala dhex maro, ninkii ugu caqliga badnaa wuxuu yidhi, dhegayso ee dhegayso aan ku dhameeye, wuxuu yidhi war bal Soomaaliya haynoo dambayse, wixii aanu dooranay meey ee meeshan xukumay? Dee hanala hadla isagu.
Wax u baahan.
Ninkii ugu caqliga badnaa kaasoo Hargeysa.
Sulan fiiri, ta kale yani 32 sana ay Somaliland jirtaa. Maalinkii la keenay Somaliland ereygii lalahaa baa maanta oo 2023-ka yaa weli la isticmaalaya. Faqash baa na dishay, wax weeye daarooda na baabi'iyey.
War 32 sana ereygaas socdaa, soo kama gudubin.
Maya, article waxa la yidhahdaa marba waa la update gareeya, updating baa la yidhahdaa, updating ayaa la yidhahdaa. Eeg, updating baa la yaa meesha imika aalad baa jirta. Eeg, dadka dhegtaa wax loogu sheegay, eeg, dadkan stupid maaha. Eeg, dhegtaa wax loogu sheegi jiray, guryihii hooyadoodna may dhaafin, ma garanaysaa? Markaad wax aad akhrido ama aad wax eegto ama adduunyada wax ka socda aad aragto, ama nin baad waddan halkaasoo Afrikaanoo taajir ahaaba qaar Soomaaliyeed dowladdii ku direenoo beero iyo guryo iyo wax ku lahaayo, jeel wuxuu ku xanibnaa airportka Addis Ababa ayaa lagu soo musaafiriyey. Ninkaasi wuxuu yidhi, hadda eeg siduu garnaqsanayo, waa dhulkii aan la markaa 25 sannadood buu deganaa. Soomaalida joogta baa ku dirtay dowladda dee la joogay. Wuxuu yidhi meeshii aan hantida iyo xoolaha iyo dee dadkuna ii joogeen layga soo qaad, dalkii aan ku dhashayna layma keenin, airportka Addis Ababaan ku xanibana. Siday u yeeshay buu yidhi dowladda Etoobiya waddan aanan lahayn in laygu soo masaafuriyo, ma Soomaaliya laygu masaafuriyo?
Bal ereygaa marka dadku waa inay isbar fiiri, dadku waa inay dadka caqliga leh oo saaxiibul caqliga. Horta waa la yidhi Soomaalida qofka ugu indheer baa waa yaabdaran waqtiga hadda la joogo 2023-ka. Qofka ugu indheer baa Soomaalida waa yaabdaran. Qof kasta oo reer waqooyiga oo aqoontiisa iyo garashadiisa iyo maskaxdiisu shaqaynayso, halkaana waxaa loo soo fariisanaya laleeyahay waa faqash, lacag uu taageeraa, lacag baa la siiyey, waa halkaan waa waray abanugu faqasha aan caadi adugu maxaa ii keenay 2032 sana meeshaan xukunkaan joogaa, muxuu dadka u keenay reer Soomaaliya ama reer waqooyiba? Ama haddaaba tiraad kaba soo qaad intaas kuwa iska soo dhig, dadka istaag muxuu u keenay meeshaan? Muxuu u keenay qofka muwaadinka oo isaaqa? Maxay Somaliland u keenay? War caafimaad ma u keenay? War biyo bilaasha ma u keenay? War koronto bilaasha ma u keenay? War shaqo ma u keenay? Maxay u keenay? Soo isweydiiya maa dowladdii. Qofku waa inuu xaq wuxuu ka raba, waa inuu adeeg ka helaa, adeeg waa inuu ka helaa, xaq waa inuu ka helaa.
Sax.
Yaaba lagu aqoonsan adduunka caalamka dowlad dad badan aan la aqoonsanayn baa jira, laakiin dadkooda wax u qabtay oo mid caafimaadna u qabtay, mid maaliyada hantiyeedna u qabtay, mid yani nidaamna u qabtay ma jiro. Waxaan waa qabiilo isku yimid, qabiil walba asagaa nabadiisa iyo deegaankiisa ilaashanaya. Dadka hadda oo Hargeysa degan ama Burcad degan ama Borama, hadday ayagu nabad rabin, cid Somaliland ma nabad ka celi, nabad u keeni karta?
May, aad baad u mahadsan tahay.
Nabadda ayagaa rabaa, nabadda ayagaa rabay, laakiin waxay rabeen nabadooda in loogu maamulo ay wax ku helaan. Laakiin maanta su-aasha keliya wax u baahan.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Intii kala tagtaye, war sidee, war xaggee u soconnaa? Inay isdhahaan xaggee u soconnaa, maxaa in la aadin, waxay xaggee lala aad, xaggee lala aad, maxay sidana ku dhacay? Dadku waa la isweydiiyaa, su-aal waa la isweydiiyaa. Marka hadda tusaale u fiirso, dadku bini'aadamku waxay u laabtaan waxaana waxay ugu dhaceen, sababtaana maxay ugu timi. Marka waa la yaabaysaa maanta ninka dhahaya war doorashaa la qabanaya, war kida, war maxaaba doorasho la qabanaya, wixiiba lagu kala tegday.
Wallahi waa runta.
Ninkii burburiyey baana
Ninkii burburiyey baana kuu fadhi koor fadhiya.
Ninkii doonta shukaanta ku hayaa marka walaaqayaa saa usii dhimato
Cajaayib weeye. Dee eeg, yani waa markaan kuleeyahay upgrading baa la samaynayaa, updating waa la update garaynayaa. Dadkan kii baabi'iyey ayaa weli hor fadhiya, intay odhan lahaayeen naga hor dhaqaaq.
Naga hor dhaqaaq ama maxkamad ma geyn lahaayeen.
Waka.
Laakiin dee meesha ma taalo. Marka taas way dhimatay. Marka wax Somaliland idhaahdo maanta jida. Midda labaad oo kale, bulshada kale oo Soomaaliyeed, awal dadka Somaliland waa usoo joogsanaya. Aniga hadda kama mid ah, anigu Soomaalida koonfureedna meeyi, Soomaalida waqooyina meeyi, laakiin Soomaalida galbeed baan ay joogo. Waxaan u arkay in Somaliland dulmi loo waqooyi dulmi loo geystay, in nidaam Soomaaliyeed oo ayagu baa qayb ka mid ahaayeen ay ku jireen, ay dhibaato u geystay. Saas waa tahay in loogu dhaqanado oo wax dheeri la siiyo, laakiin taas maanta waa dhimatay, waa dhimatay, god bay ku dhacday. Waanta ninka kaa yeelaya ama adduunka caalamkaada oo adduunka ahaade ama Soomaali ahaadeen oo aad la soo horfariisan kadhib waa lay dilay, oo dee adigu maxaa samay ya?
Ma bariis baad karinaysa?
Adigu maxaa samay? Maxaa samay maanta? Marka Yacni bal dadka waxa lagu dhigay, Ilaahay baan kugu dhaashay, bal suldaan, nin oday oo Soomaaliyeed baa tahay. Maalin waxaan daawanayay gabar Saare Hargan la yidhaahdo, markaas waxay leedahay heesta 64-tii Soomaaliya Etoobiya loo qaaday oo kooxad fanaaniin Soomaaliya u qaaday, xuduudku gaalku sameeyey inaan ka gudbayo waa garanay ya.
Gumaysiga Xayle inay la go'ayso, gumaysiga Xayle. Dee dhegayso, gumaysiga Xayle inay la go'ayso waan garanayay.
Gabadhaas wallaahi toos waxay u ahay suldaanka Isaaqa, suldaanka Ciisaha, suldaanka Gudabiirsayga, suldaanka reer waqooyiga iyo dadka wax garadka waqooyi, kuwaasay toos u caayaysa. Caqligooda ay leedahay wax aad tihiin lama arko, waayo shalay 1991-da ereyga aanay lahaa waa maanta in leeyahay bartii baan ila taagan ya. War markaa maahmaadii Soomaaliga ahayd miyaysan ahayn?
Abti, meel baan qabanaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad.
Ya.
Ballan baan abti leeyahay.
Marka suldaan waa meesha barnaamijka.